والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Mukhtasar Saxiix Shamaa'il Almuxamadiya. Waxaan marayna ku dhex jirnay baabka 34, baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi shicri, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gabayga uu ku dhex yidhi. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 173. Aniga ii qoraya, idinkana 74. Can Jundub, soo ma? Can Jundub dhimala. Can Jundub waxaa laga wariyey ibni Sufyaan ahaa Albajaliyi, qaala wuxuu yidhi: asaaba waxaa asiibay xajarun dhagax ayaa wuxuu asiibay isbici ama usbuc, labadaba waa banaanta. Muxuu idin xarkanaya hamzada iyo bacdoo laisla hoos dhigo, bacda inaa hoos dhigtaa isbic, soo maha? Dayib, laa bas. 10 luqadood baa ku bannaan: isbic, usbuc, asbac, dayib, iyo usbuuc oo saad ah, 10 luqadood. Ayib, asaaba waxaa asiibay xajarun dhagax baa wuxuu asiibay isbica rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay suulkiisi ama fartiisi. Fadamiyat, markaasay dhiigtay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: hal anti ilaa isbicun damiyat wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Hal anti ay maa anti wey, adigu ma tihid ilaa isbicun, far mooye wax kale ma tihid, fartaasoo damiyat dhiigtay oo dhiig ka yimid. Walxaal fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa dhexdiisa uu ahaaday maa shaygii laqiiti aada la kulantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa asiibay xajarun dhagax baa wuxuu ka asiibay farta lugta. Lugta wuxuu ku dhufsaday, gacanta maaha, lugta farteeda wuxuu ku dhufsaday dhagax isagoo socda. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka yimid dhiig. Kadib marka beytkan gabayga ah oo gabayga waafaqay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hadlay, wuxuu yidhi: hal anti maa anti, adigu ma tihid ilaa isbicun, far mooye wax kale ma tihid, taasoo damiyad dhiigtay oo dhiig ka yimid, far dhiig ka yimid unbaa tahay. Walxaal fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa uu ahaaday maa kii laqiiti aada la kulantay. Waxaad la kulantayna jidka Ilaahay baa lagu helaa, oo markii la jihaado dhiig baa yimaada oo daata. Dayib, marka wuxuu leeyahy waxa kugu dhacay waa wax iska yar way buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxalushayd marka waxaa weeyaan waa shicirka. Can ilbaraa'i bni Caazibin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala lahu rajulun, baraa baa nin wuxuu ku yidhi: afarartum, miyaad cararteen can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyaad ka cararteen, yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaarow? Baraa buu ka wada. Nin baa wuxuu weydiiyey Baraa ibni Caazib oo saxaabi ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaad ka cararteen dagaalkii Xunayn, miyaad ka cararteen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Faqaala, markaasaa Baraa wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa wallaa, ma cararin oo ma jeesan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, horta rasuulki Ilaahay ma cararin, walaakin hase yeeshee wallaa waxaa jeesadayoo cararay saracaanu nnaasi, dadka kuwii degdegayay, kuwii degdega badnaay baa cararay, kuwaasoo talaqathum ay ku soo qaabishay Hawaasinu, qabiilka Hawaasin la yidhaahdo, binnabli, leeb. Qabiilkaasaa wuxuu ku soo qaabiloo kala hor yimid leeb. Wa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahi sal alla alay wasalamna calaa baklatihi, baqashiisa uu saaray. Markii dagaalku dhacay, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, marka nebigu markuu Maka furtay kadib bay ahayd, saxaabadu aad bay u badnaayeen.
Markaasay ismahadiyeenoo waxay dhaheen maantay badnaansho iyo yaraan noogula guulaysan maayo bay dheheen. Waan badannahay maanta, yaraan noogula guulaysan maayo. Dayib, tawakulkii iyo in Ilaahay la baryay meesha ka baxay. Nimankii la dagaalamayeyna waxay ahaayeen Hawaazin, niman waxay ahaayeen macruuf ku ah shiishka, shiishkii aada ugu dheereeyeen, leebka iyo waranka iyo aada ugu fiican bay ahayd. Niman dhalinyaraha markaa diinta soo galay xamaasadeysan baa ku soo orday. Ayib, leeb unbay kala dhaceen marka soo carareen. Markay soo carareen, wa rasuulu llahi sal slam, rasuulkii Ilaahi calaa baklatihi, baqashiisii buu saaran yahay, xitaa faras maaha. Baqashu farasta way markii la yidhaahdo dagaal iyo orod iyo dheerayn way ka gaabisaa, oo farasta waxaa baqasha waxaa iska dhalay faras iyo dameer. Ayib, wa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris, Sufyaan ibnu Alxaarisna oo ibnu Cabdilmuddalib ahaa, aakhidun uu yahay mid haya bilijaamiha, xakamaheedii hoggaankeeduu hayaa. Wa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahayna yaquulu wuxuu lahaa: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Nebigu isagoo baqashiisa saaran, saxaabadii intii hormartay degdegtayna ay soo carareen, nebiguna uu baqashiisa saaran yahay. Baqasha markaa waxaa haya Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib, waa nebiga ina adeerkii, waana walaalkii xagga nuugmada. Wuxuu islaamay sanadii Maka la furtay buu islaamay. Ninkaa baa ku dhegan marka saxaabiga radia allahu canhu wuxuu ku dhegan yahay baqashii nebiga hoggaankeedii. Dayib, nebiguna markaa wuxuu ku gabyayaa uu leeyahay: ana annabiyu, ana anigu annabiyu nebigii baan ah, laa kadibun beenna maaha, ana anigu ibnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ah. Dayib, dadku waa carareen, nebigu baqal buu saaran yahay, haddana waxa weeyaan ciddii aan garanayn wuu isku sheegaya, wuxuu leeyahay waxaan ahay nebigii baan ahay, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Dayib, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya, geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaamna way caddaynaysaa. Dayib, ana anigu annabiyu nebigii baan ahay, laa kadib beenna ma ah, ana anigu ibnu Cabdilmuddalib. Halka waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu dhihi karo ina hebel baan ah ama awowga. Ayb, Cabdilmuddalib waa nebiga awowgii, awowgii buu ku aftirsan, wuxuu leeyahay ina hebel baan ahay. Marka qofku inuu yidhaahdo anigu ina hebel baan ahay, wax dhibaataa ma lahan haddaynan ka ahayn faan iyo kibir iyo qabyaaladii howlaha haddaynan ahayn, laakiin uu iscaddaynayuu leeyahay anigu hebel iyo hebel iyo ina hebel baan ahay, wax dhibaataa ma laha. Dayib, can Anas waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa dakhala soo galay Makkata, Maka ayuu soo galay, fii cumrati alqadaa, cumratu alqadaa. Wabnu Rawaaxata, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa Alansaari Alkhasrajina, yamshi uu socdo bayna yadayhi hortiisa, walxaal huwa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa yaquulu uu leeyahay, abyaadan buu tirinaya: khalluu bani lkufaari can sabiilihi alyowma nadribkum can tanziilihi darban yuziilu alhaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. Gabaygaasuu tirinaya. Khalluu ka leexda weeye oo u banneeya banilkufaari, yaa bani lkufaari gaalooy, can sabiilihi nebiga jidkiisa ka leexda oo u banneeya. Alyowma maanta ayaan nadribkum idin garaacaynaa. Ayb, calaa tanziilihi ay liajli tanziilihi, nebiga degiddiisa daraaddeed baanu idin garaacaynaa. Haddaad damacdaan nebiga inaad hor istaagtaan oo beydka Ilaahay ka hor istaagtaan, nadribkum waanu idin garaacaynaa calaa tanziilihi ay liajli tanziilihi, degidda nebiga uu soo degayo ayaanu idinku dilaynaa wey daraaddii. Darban garaacis, darbigaasoo yuziilu zuulinaya alhaama madaxa can maqiilihi meesha uu ku fadhiyey ka zuulinaya. Madaxa meeshuu ku fadhiyey baanu ka zuulinayna, bimacnaa qortaanu idin jaraynaa, leanna madaxa xaguu ku fadhiyaa soo inta ma aha. Bimacnaa darban garaacis iyo seef baanu idinku garaacaynaa, darbigaasoo yuziilu zuulinaya alhaama madaxa ayuu can maqiilihi meeshuu ku fadhiyey ka zuulinaya.
Oo wayudhilu halmaamsiinaya alkhaliila ruuxa saaxiibka ah can khaliilihi saaxiibkiisa halmaamsiinaya. Garaacis kii saaxiibka ahaa midkii saaxiibka la-ah u halmaamo, garaacis noocaas ayaanu idin garaacayna. Sidaa ku gabeeyaa marka. Dayib, nebigu marka markuu soo galay dakhala Makata fii cumrati alqada, waxaa laga wadaa nebigu wuxuu soo galay sanadii lixaad ee Xudaybiyada ahayd. Waa kuwii kufaaru Maka nebiga u diiday inuu beytka Ilaahay galo oo cumraysto. Waa tii lagu heshiiyey nebigu 10 sana heshiisaa la galay. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa inuu sanadan laabto, sanadka soo socda uu yimaado oo loo ogolaanayo inuu cumraysto beytka Ilaahay galo. Sanadii toddobaad buu markii nebigu soo noqday. Markuu soo gelayay marka fii cumrati alqadaa, markuu soo socday Maka soo gelayey, ayaa Cabdullahi ibnu Rawaxa hor socda, waana gabayaa. Wuxuu ku gebiyey marka labadan beyd buu ku gebiyey. Uu leeyahay: khalluu, ka leexda, bani lkufaari yaa bani lkufaar, gaalada ilmaheediiyo gaaloy waay, can sabiilihi, nebiga jidkiisa ka leexda oo ka bayra. Alyawma, maanta ayaanu nadribkum idin garaacaynayo, seef baanu idinku garaacaynaa. Dayib, haddaad maanta isku daydaan sidii sanadkii horeo kale inaad nebiga u diidaan beytka Ilaahay, waanu idin garaacaynaa, sidii sanadkii horeaan u noqonoo kale u noqon mayno. Dayib, calaa tanziilihi, liajli tanziilihi, degiddiisa daraaddeed. Dayib, degiddiisa daraaddeed ayaanu ama calaa tanziilihi, qur-aanku u celinaya kitaabkiina, qur-aanka degiddiisa daraaddeed ayaanu idinku dilaynaa. Darban, garaacis oo yuziilu zuulinaya alhaama madaxa can maqiilihi, meeshuu ku fadhiya ka zuulinaya, seefo ayaanu idinkaga goynaynaa. Oo wayudhilu halmaamsiiya, sooma yowma tarawnaha tadhalu somahay, wayudhilu halmaamsiiya alkhaliila ruuxa saaxiibka ah can khaliilihi saaxiibkiisii halmaamsiiya. Ayib, saaxiibkaa goormaad halmaami? Waa markii xaaladdu adkaato, soo maha? Marka dagaal adag oo saaxiibka saaxiibkiisa uu ku halmaamaan idinku soo qaadaynaa buu leeyahy. Waaya, faqaala lahu Cumar, faqaala lahu Cumar, Cumar baa marka wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa: yabna Rawaaxata, ina Rawaaxow, bayna yaday rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa sal alay wasalam, iyo wa fii xarami illaahi, xaramkii Ilaahay, miyaad taquulu odhanaysaa ashicra gabay, adoo rasuulka hor socda xaramkii Ilaahayna ku jira miyaad gabay noocaasa tirinaysaa oo dagaal aad kicinaysaa? Laanna gabaygaasi waa gabay dagaal, soo maha? Waa hanjabaad. Wuxuu leeyay marka adoo nin hor socda xaramkiina ku jira miyaad fitno kicinaysaa iyo dagaal oo gabay noocaasaad tirinaysaa? Cumar bn Khadaab baa yidhi. Cumar nin adag buu ahaa, gabayga xitaa waxyaabaha ma jeclay. Faqaala sal alla alay wasalam, rasuulka marka wuxuu yidhi: khalli canhu, faraha ka qaat, yaa Cumaru, Cumarow, iska da. Falahiya, iyada gabaygaa ayaa asracu degdeg badan fiihim gaalada dhexdooda min nadxi nabli, leebka lagu firdhinayo gabaygaas baa uga dhib badan oo uga degdeg badani. Laanna hadalku iyo gabaygu mar haddii lagu gabyo qurun buu jirayaa, waa ka haddaan akrinayno, sanawaad buu jirayaa, waa la isku maagaa, waa la isku caayaa, waxaa weeye waa la isku tiriyaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay gabaygaa Cabdullaahi uu tirinayo ayaa uga xanuun badan gaalada leebka lagu firdhinayo, ee faraha ka qaada ha ku ganee. Marka nebigu waa qiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa gabayga uu tirinayey, sii wad buuna yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khalli canhu, faraha ka qaad buu nebigu, yaa Cumaru, Cumarow, falahiya, iyadu gabaygaa ayaa asracu degdeg badan fiihim ay fii iidaa'ihim waay, dhibkooda wuxuu uga degdeg badan yahay min nadxi nabli, leebka lagu firdhinayo. Markii layahay xagga xanuunka gabaygaasaa uga xanuun badane, faraha ka qaad buu yidhi. Waay, halkaana marka waxaan ka faa'iidaysanay xadiidka in nebigu uu gabayga dhegaysan jiray qirayna. Can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaalastu, waxaan la fadhiistay annabiya sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay, akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan ayaa nebiga la fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yatanaashaduuna kuwa soo daliilsada ashicra gabayga, gabay bay tirin jireen, oo wayatadaakaruuna Kuwo isxasuusiye bay ahaayeen ashyaa'a arrimo oo min amri aljaahiliyati, xilligii jaahiliyada arrimaheedii ka mid ah. Walxaal huwa nebigu saakitun uu yahay mid aamusan uu dhex fadhiya. Wa rubbamaa tabasama, wa rubbamaa waxaa dhacaysay marmar tabasama inuu dhoola caddeeyo nebigu macahum la jiranko. Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu wuxuu leeyahay jaalastu nabiy sal ly slam, nebigaan la fadhiistay akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan. Saxaabaduna waxay ahaayeen yatanaashaduuna kuwo soo deliilsada ashicra, gabayga, gabayadii horey soo qaadanayaan, soo deliilsanayaan. Wayatadaakaruuna waxay isxasuusinayaan oo dhexdooda isku sheegayaan ashyaa'a arrimo oo min amri aljaahiliyati, xilligii jaahiliga, jaahiliga waa islaamka wixii ka horreeyey, arrimo jaahiligii dhacay ayay isxasuusinayaan. Maali hablaalkaas waxaasaa ka dhacay, sidaasaa dhacday, arrinkaasa hadda ka hor isxasuusinayaan. Nebiguna waa dhex fadhiya, walxaal huwa nebigu saakitun u yahay mid aamusan. Aamusnaanta nebigu waxay tusaysaa ogolaasho, soo ma? Lianna hadday waxay ku hadlayaan baatil yahay, haddii dembi yahay, nebigu miyuu ka aamusi lahaa? Maya. Aamusnaanta nebigu waxay tusaysaa waxay ay saxaabadu ku hadlayeen iyo gabaygii iyo taariikhdii hore jaahiliga ka sheekeynayeen inaynan wax baatil ahayn, wax markaa jiray oo taariikh dhacday ay ka sheekeynayeen. Waxaa taa ku sii tusaysa warubamaa marmar waxaa dhacaysay tabasama inuu muusoodo macahum la jirankooda, oo mararka qaar markay arrin ka sheekeyaanba u dhoola caddeeyo si uu nebigu ugu caddeeyo inuu la socdo sheekadooda. Dayib, waay halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanay gabayadii hore in la isku tirin karo, la isxasuusin karo, taariikh hore dhacday in la isxasuusin karo iyadoo laga been sheegaynin, fitne iyo balaayana aan lagu abuuray. Can Camri bni Shariid waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey oo Shariid ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulmalik. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka qayb gashay baycat ridwaan, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara ayuu ka qayb galay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga, kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nebiga gadaashiisa. Ridfiga waxaa la yidhahdaa fangalka. Ridfiga waxaa loo markii aad ruuxu gaadiid saaran yahay, faras oo kale, ruuxa gadaashaada saaran ayaa waxaa la yidhahdaa radiif. Kaas waxaa la yidhahdaa radiif. Af Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Ya fangal. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Fansaar. Fan iyo saar. Dayib, maasha Allah, fangalkaas baan garanaya, waaya la kala faaidaysanaya. Dayib, kuntu marka waxaan ahay buu yidhi ridfa nabiyi, nebiga fangalkiisaan ahaa, midka gadaalkaga ka saaran ayaan ahaa sal allah alay wasalam. Faanshadtuhu waan gebiyey buu yidhi 100 qaafiyatin, 100 beyt baan ku gebiyey oo min qowli Umayata bni Abisalt, ninkaa la yidhaahdo Umaya ibni Abisalt gabaygiisa ka mida, 100 beyt oo ka mid ah ayaan ku gebiyey buu dhahay. Athaqafiyi ee reer Thaqafi ahaa xaggaa loo tiiriyey. Kulamaa mar walbo anshadtuhu aan ku gabiyo beytan beyt, beyt markaan tiriyo, qaala liya nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu igu oranayey hiihi. Soo ma dhahdaan qof markaa dhahaysa hadal ii wad, maxaa dhahdaa af Soomaaliga? Af Soomaaliga qof markuu sheeko wad maxaa oranaysaa? Soo maha? Marka hiihi waxa weeye ii wad waay, ii wad, ii ziyaadi, sii wad sheekada. Dayib, faqaala liya nabiyu sal slam, wuxuu igu oranayay hiihi, ziyaadi oo wad, ii wad, xataa anshadtuhu ilaa aan ku gebiyey 100, 100, yacni wuxuu u jeedaa beytan, 100 beyt oo gabayga oo ninkaa leeyahay ilaa aan tiriyey oo aan ku gebiyey. Faqaala markaa wuxuu yidhi annabiy sal ly slam, nabiga Ilaahay, in kaada, ninkaa Umaye la yidhaahdo wuxuu ku dhowaaday liyuslima inuu islaamo markuu gebigiisa dhegsa. Dayib, saxaabiga marka wuxuu leeyahy kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy sal alay wasalam, nebiga Ilaahay fangalkiisa. Dayib, oo culammadu waxay sameeyeen saxaabadii radiifka u noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam bay jamciyeen ay kulmiyeen, ilaa waxay gaarsiiyeen afartameeyo, 45, 40 meelaha. 40 saxaabiga waxay wariyeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam faras ama gaadiid la fuuleen gadaashiis, ama dameer ha noqdo Ama faras ha noqdo ama wax kale. 40 saxaabi. Dayib, kitaabna waxaaba ka alifay Abu Zakariya Yaxya ibnu Mandah baa kitaab ka alifay. Dayib, oo u bixiyey Macrifatu Asmaa'i Ardaafi Nabiy sal alla alay wasalam, saxaabadii nebiga u noqday fangalka u noqday magacyadoodii, kitaab dhanbaaba laga alifay. Waxayna kutusaysaa kow nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisi. Ayib, inay gaadiidka la fuulayeen oo ay faraska la fuulayeen oo ay dameerka la fuulayeen, waxay kutusaysaa akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawaaduciisi. Waaye faanshadtuhu mi'ata qaafiyatin, waxaan u tiiriyoon ku gebiyey buu yidhi 100 beyt oo yaa iska lahaa ninkaa la yidhaahdo min qowli Umaya ibni Abi Salt Athaqafiyi. Ninkaa 100 gabaygiisa 100 beydoo ka mid ah ayaan ku gebiyey. Kulamaa mar walboo anshadtuhu aan ku gabiyo beytan beyt, hal beytba markaan akhriyo, qaala liya nabiy sal slam, nebigu wuxuu igu ohanayay hiihi ziyaadi iwad, xataa anshadtuhu ilaa aan ku gabiyey mi'atan, yacni wuxuu u jeedaa beytan, 100 beyt ilaa aan gaarsiiyey. Faqaala nabi sal sl, nebigu markaa wuxuu yidhi in kaada, ninkaa wuxuu ku sigtay Umaye la yidhaahdo liyuslima inuu islaamo. Ninka marka wuxuu ka mid ahaa gabayadii dadkii gebyi jiray xilligii jaahiliga. Ashcaartiisana markii aad akhriso waxaa is leedahay ninkan malaha waa muslim, siduu Ilaahay u ammaanayo subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ugu qirsan yahay rabbinimada, siduu u qirsan yahay bacdiga iyo isa soo saarista. Culamada qaar baa waxay leeyihiin sababkeena inuu islaami waayo waxay ahayd maadaama ninka uu akhristay kutubtii Injiil iyo Towraad uu akhristay, waxa keenaya inuu aamino. Markuu akhristay nin caqli badan oo gabayaana u ahaa, wuuna ogaa nebi inuu soo socdo oo imaan doono, isagaa isku sii sharaxay. Marka wuxuu maad wax kaa roonoo meeshan jooga oo adiga kuu dhigma, gabayaabaa tahay, aqoon baad u leedahay Injiil iyo Towraad. Wuxuu is yiri malaha nebiga la sheegayay waa adiga. Nebiga markuu soo baxay marka maba rumaynba, waa diiday xasadan iyo kibir, gaalnimadii buu ku dhintay. Marka waxaan ka faa'iidaysanay xadiidka in nabiga calayhi salaatu salaam gabayada dhegaysan jiray, gabayada inuu dhegaysan jiray, gabaygoo la dhegaysta marka haddii uunan xumayn waxaa weeye waa la dhegaysan karaa. Can Caaishata qaalat waxay tihi kaana rasuula sal slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yadacu mid dhiga lixasaan ibni Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit gabayaagii nebiga ayuu nebigu wuxuu u dhigi jiray mimbaran, mimbar fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, mimbarkaasoo yaquumu calayhi uu ku istaagayo Xasaan qaa'iman xaal yahay mid taagan, mimbarkaasuu ku istaagi jiray, yufaakhiru isagoo ku faanaya oo tirinaya manaaqibtii iyo wanaagyadii iyo makaanooyinkii iyo darajada nebiga tirinaya, yufaakhiru isagoo ku faanaya can rasuuli lah sal slam, rasuulka ilaahi. Aw amase qaala wuxuu yidhi raawigii yunaafixu isagoo difaacaya can rasuuli illahi sal slam, rasuulka ilahi difaacaya. Wayaquulu markaa wuxuu odhanayay nebigu ina allaha alle tacaala waa sarreeyaay, yu-ayidu wuu xoojinayaa Xasaana, Xasaan wuxuu ku xoojinayaa biruuxi alqudus, malakul Jibriil, maa yunaafixu inta uu difaacayo aw amase yufaakhiru uu ku faanayo can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu marka Xasaan wuxuu u sameeyey masjidka dhexdiisa mimbar iyo shay kore oo Xasaan uu halkaa koro fuulo, halkaana uu gabayadiisa ka tuuro, isagoo difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna nebiga tirinaya ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga ammaantiisa markii la tirinayo waa inaan la dhaafinin darajadiisa. Haweenaydii gebiyeysa markay tiri waxaa inala jooga nebi og waxaa dhici doona birita, muxuu yidhi? Jooji, jooji, jooji buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ogi waxa beri soo socdee, jooji. Marka haddii nebiga la ammaanayo, la difaacayo, gabay lagu difaacayo, la ammaanayo, waa bannaan tahay, ajir weyn baa ku jira. Waa kaa nebigu Xasaan u dhigay mimbarka u dhigay, weliba yidhi ina allaha tacaala yu'ayidu Xasaana, Xasaan wuxuu ku xoojinayaa biruuxi alqudus, malku Jibriil buu Ilaahay ku xoojinaya inta uu difaacayo ama uu ku faanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaantay, keliya waxaa mamnuuca Alguluwu in lagu xadgudbo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sidii nasaara ay ugu xadgudubtay Nebiyullaahi Ciisa in loogu xadgudbo, darajadii addoonnimada inta laga qaado darajo rabbinimo la gaarsiiyo, taasaa mamnuuca. Laakiin ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam fadli weyn baa ku sugan. Waxaan kaloo xadiid ka faa'idaysanaynaa in masjidka dhexdiisa laga gabyi karo. Dayib, oo halkaa intuu qofku istaago gabay diini ah oo wanaagsan, diinta ku difaacaya, nebiga ku ammaanayo, inuu masaajidka dhexdiisa ka tiriyo o ka jeediyena xadiidkan ka qaadanayna. Mimbar dhan baaba loo sameeyey Xasan. Dayib, baabu ma jaءa fi kalaami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fi samari. Halkaa min kugu daraya fi samar, baabu ma jaءa fi kalaami rasul slam xadiidu Ummi Zarcin bisoo idin qoraya fi samar ku darsada, lanna kalaamkan wuxuu ku saabsan yahay caweyska. Baabu maa jaa wixii ku yimid buu u baab yahay fii kalaami rasul slam, rasuulka ilahi kalaamkiisii, fi samari, caweyska dhexdiisa. Samarku waa maxay marka? Cishaha kadib hadalkii ah. Alaslu waxa weye ruux markuu cisho tukado, sunnadu waxaa weeye inuu iska seexdo haddaynan dan iyo xaajo kale aynan jirin. Waxaa laga soo reebaa sheekada ninkii naagtaas qabo, waxaa laga soo reebaa ninkii ama qofkii cilmi baranaya, isagana waa laga soo reebaa. Alaslu laakin waxa wey ruuxu bacda alcisha inuu seexdo si salaada subax ugu soo toos ay ugu fogaato. Marka halkan wuxuu ku saabsan yahay kalaamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baabkan fi samari, caweyska dhexdiisa. Ayib, xadiidkan marka waxaa loo yaqaanaa xadiidu Ummi Zarcin. Waa xadiid dheer, wuxuuna ku saabsan yahay 11 dumar ah oo meel isugu yimid, oo mid walba ay ka sheekeynayso ninkeeda wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ka xun yahay. Odayaalkooda marka macaawa inala jooga. Dayib, xadiidkan marka culamadu waxay yidhaahdaan, kow horta waxaa laga faa'iidaysanayaa in laga qaato, ilaanna waxaana soo mari doonaa haweeney walba waxay sheegaysaa ninkeeda wuxuu ku fiicnaa, midna waxay sheegi wuxuu ku xumaa, midna labadiiba isugu dariyo, caay iyo ammaanba isugu dari. Dayib, marka waxyaabaha inkastoo curfigu kala duwan yahay, waxyaabaha caayda ah ee dumarka ay sheegi doon dhihi doonaan ninkayga waxaasuu ku xun yahay sidaa, inay raggu iska ilaaliyaan. Wixii ammaanhay sheegeen dumarkaasoo ragga ku ammaanan yihiin qoyskana in lagu dadaalo. Waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa qisada waxaa ka sheekeynaysa Ummuna Caaisha, nebiguna waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada dheer arkaysaan, nebigu waa dhegaysanaya, Caaisha uga sheekeynaysa oo xaaskiisii ah radia allahu canha. Dayib, haddana nebigu waa dhegaystay, dhegaysi keliya ma ahane waa tacliiqiyey. Qisadii markay ka sheekeysay uu dhegaystay, haddana wuxuu ka bixiyey tacliiq buu ka bixiyey. Marka qoysku wuxuu ku dhisan yahay in lais dhegaysto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dumarku inay kaaga sheekeeyaan sheeka sida malaha carruurtii waxaasaa ka sheekeeya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Wax walba qofka dumarka kaaga sheekayso in aad dhegaysato, u dheg raariciso, weliba tacliiqisaad tiraahdo sidaa iyo sidaa. Dayib, xadiidka waan ka qaadanaynaa, leanna qisadaa dheere Ummuna Caaisha ka sheekaysay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma oran maxaa faa'iida igu jira waxaan dheeraad ka sheekaynayso, ma oran. Laakiin nebigu muxuu sameeyey? Waa dhegaystay, raalli buu ka noqday, weliba hadal macaan oo ah inuu jecel yahay buu u sheegay. Dayib, taana waan ka faa'iidaysana. Marka waan bobsiinayaa, ha lala socdo insha Allah. Erayo aad adag baa ku jira xagga carabiga ah. Xadiidkan faa'iidadiisa culamada qaar baa waxay sameeyeen kitaab bayba ka alifeen, sida Alqaadi Ciyaad oo kale raximah allahu tacaala, kitaab la yihahdo Bugyat Raa'id lima tadamanahu xadiidu Ummi Zarci min alfawaa'id, kitaab dhan buu ka alifiyey xadiidka. Sidoo kale Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga sharax dheer buu ku leeyahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi jalasad, nabiga uga sheekeynaysaa, jalasad waxaa fadhiistay 11 imra'a, 11 dumar ah. Fatacaahadna way ballameen, oo watacaaqadna way heshiiyeen. Oo maxay ku ballameen oo ku heshiiyeen? Anlaa yaktumna inaynan qarinin min akhbaari aswaajihinna, nimankooda wararkooda xaal uu ka mid yahay, shay-an waxba inaynan qarin.
Meel bay isugu yimaadeen, waxay yidhahdeen caawa 11 baan soo maahan, haweeney walba ninkeeda waa inay ka sheegtaa waxay ka og tahay ammaan iyo caay. Waxay ballan ku wada galeen iskuna dhaarsadeen inayna haweeneyn waxba qarin, waxba yaa la qarin. Allaa yaktubna inaynan qarin min akhbaari aswaajihina nimankooda wararkooda shay-an waxba inaynan ka qarin, sidaasay ku heshiiyeen. Faqaalat iluulaa, midii koowaad baa waxay tihi zawjii ninkaygu laxmu jamalin, rati hilibkii wey, hasin oo weyd ah, caato ah. Dayib, hilibkaasoo calaa ra'si jabalin buur korkeed saaran, buurtaasoo wacrin dhagax ah. Laa sahlun, laa huwa buurkii ma ahaanin sahlun miduu fudud yahay in la fuulo oo fa yurtaqaa markaa la fuulo, fuulitaankiisu ma fududo buurtaa. Walaa samiinun hilibkaana ma ahaanin mid cayilan oo fa yuntaqalu lasoo qaato. Sidaasay tiri. May caada mise way amaantay? Dayib, waxay tiri ninkaygu waa hilib geel weliba weyd oo caata ah hilibkaasi. Hilibkaa wuxuu saaran yahay bay tiri buur, buurtu in la fuulaa way adag tahay, hilibkuna ma ahan hilib cayilanoo oo is oran lahayd maanta bal isdhib oo waa mid caata ah. Haddaad isdhibtaa meesha waxaad ugu tegaysaa hilib caata ah baad ku rafaaday buurtii yani adkeedaad ku fushay. May cayday mise ammaantay? Way cayday, soo maha? Dayib, oo waxay leedahay ninkaygu laxmu jamalin rati hilibkii weeye hasin oo weyd ah. Dayib, marka ujeeddadu waxay leedahay ninkaygu waa nin xun oo dabeecad xun oo isla weyn oo wax faa'iidaha loogu xisha aan lahayn. Waa hilibkaa weydahay saaran buurta korkeeda. Haddii maantay la dadaali lahaa oo buurta la isku dhibi lahaa koritaankeeda oo meesha hilib fiican loogu tegi lahaa waxbay ahaan lahayd, soo maha? Dayib, waxay leedahay marka wax loogu xisho malaha. Waaya, hilibkaasoo calaa ra'si jabalin buur korkeed saaran, buurtaasoo wacrin dhagax ah. Buurtuna markii ay waddada loo maro ay dhagax tahay waa dhib badan tahay. Laa sahlun, laa huwa sahlun, buurku ma ahaanin mid fudud oo fa yurtaqaa markaa la fuulo. Walaa samiinun hilibkiina ma ahaanin mid cayilan oo fa yuntaqalu lasoo qaato. Buurtiina fuulitaankeedu ma fududa, hilibkiina hilib fiican oo maantay lagu rafaadi karana ma ahan. Marka ninkayga waxay tiri meeluu ku fiican yahay malaha. Waaya, qaalat athaaniyatu, midii labaad waxay tihi zawjii ninkayga laa uhiiru ma muujinayo khabarahu warkiisa, ama warkiisa ma sheegayo. Maxaa yeelay inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa anlaa adarahu inaanan waxba ka tegin. In adkurhu haddaan sheego, adkur waan sheegayaa cujarahu ceebihiisa muuqda ee qarsoon iyo wa bujarahu ceebihiisa muuqda bay tiri. Tanaaba ka dartayba. Waxay tiri ninkayga warkiisa maba gelayaba, leanna haddaan galo waxay tiri wax aan ka tegay haba yaraatee waa baxar buxur bay tiri wadaadkayga ceeb markii la yidhaahdo. Haddaan dhex galo waxay tidhi waxaan sheegayaa cujarahu, cujarku waa ceebaha qarsoon, bujarkuna waa ceebaha muuqda. Ceebihiisa muuqday kuwii. Ayib, hadduu ninku marba leeyahay ceeb muuqata iyo mid qarsoon oo waxa weeyaan la koobi karin, khalaas ninkaa isagana meel kuma fiicna bay tiri. Zawjii ninkayga la uhiiru ma baarayo oo ma muujinayo khabarahu warkiisa muujin maayo tiri, warkiisa geli maayo. Maxaa yeelay inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa laa adarahu inaanan waxba ka tegin. In adkurhu haddaan sheego warkiisa, adkur waan sheegi cujarahu ceebihiisa qarsoon iyo wa bujarahu ceebihiisa muuqda bay tiri. Ayib, taana sidaas bay tiri. Ninkaa marka waxaa way amaani ma agtaala wey. Qaalat athaalitatu, tii saddexaad waxay tihi zawjii ninkaygu alcashanaq oo mid iska dheeraaday. Dayib, in andiq haddaan hadlo utallaq waa la ifuri bay tiri. Wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa la ilaalaabin. Dayib, zawjii ninkaygu alcashanaq, cashanaqa laba mid waa la odhan, Dhirirka xaddhaafka ah. Qofka hadduu dheer yahayna Soomaalida waxay tiri aada u dheer yahay, raalli ahaado dhadheer hadday idinku jiraan. Dayib, alcashanaq waa mid iska dheeraada bay tiri. Waxay kaloo noqon kartaa alcashanaq waa mid dabeecad xun, labadaba way noqon kartaa. In andiq bay tiri, haddaan hadlo oo idhaahdo warsaan ii dhaano, warsaan wax ka bedel, utallaq waa la ifuri. Haddaan idhaahdo war sida wax ka bedelba, waa furan tahay unbaa ka soo horreysa wadaadkii. Wa in askut, haddaan aamuson dhibka isaga sabrana, ucallaq waa la ilaalaadin. Fatadaruuha kalmucallaqa, bimacnaa mucallaqatee wey, bimacnaa haweeney la qabo haddana aan la qabin wa xuquuqdii iyo xaqii ay leed ninka kuma haysato, wayna magacaabantahay, heblaayo waa la qaba baa la dhihi, ninkiina waxay ku qabto oo faa'iidaa ma jirto. Marka waxay leedahay haddaan hadlana way furaya, haddaan iska aamusana waxa weye waxaan ahay haweeney magacaaban, laakiin wax faa'iida ah ninka ku qabin. Marka ninkaasi waad garan kartaa dhaqan xumadiisa iyo dabeecad xumadiisa, waxaad ka garanaysaa haweeneyda hadalkaa kooban ee ku hadashay. Qaalat araabicatu, midii afraad waxay tihi: zawjii ninkaygu kalayli Tihaamata, meesha Tihaame la yidhaahdo habeenkeedoo kale ah, laa xara ma kulula, walaa qarra mana qabooba, walaa makhaafata cabsina ma jirto, walaa sa'aamata noogidna ma jirtay. Macayda mise way ammaantay? Way ammaantay, ammaan fiican weliba. Zawjii ninkaygu waxay tihi kaleyli Tihaama, meesha Tihaame la yidhaahdo habeenkeedoo kale wey. Oo meesha habeenka, meesha Tihaama waa Maka iyo Madiine iyo waa Tihaama. Habeenkii marka hawadeedu waa dhexdhexaad, kuleelna ma ahan, qabowna ma aha. Marka waxay leedahay Tihaama habeenkeedoo kale weeyo. Way fasirto, waxay ku tiri laa xara walaa qara, ma kulula mana qabooba, nin kululna maaha, nin barafana maaha, dabeicaddiisu waa maxay? Dhexdhexaad bay tiri. Walaa makhaafata, cabsi ma jirto, maba ka cabsaday tiri ninkeyga anugu lagaba cabsan maayo. Walaa sa'aamata, noogidna ma jirto, inaan la dhaqmo oo la noolaadoon la joogaayo kama noogo. Marka way ammaantay, ammaan bay saartay. Dayib, iyo ninkaa inuu yahay nin dhexdhexaad oo dhaqankiisa iyo dabeicaddiisa iyo wixiisana ay yihiin dhexdhexaad ay yihiin. Qaalat alkhaamisa, midii shanaad waxay tiri: zawjii ninkaygu in dakhala guriga hadduu soo galo fahiida waa haramacooba, haramacad buu noqdaa. Haramacad soo lama garanayo. Dayib, wain kharaja hadduu guriga ka baxana asida waa libaaxoobaa. Walaa yas'alu nama weydiiyo camaa wixii cahida uu ogaa. Guriga markuu yimaadana wuxuu ogaa inama weydiiyo. Ayib, may ammaantay mise way caayday? Culammadu waxay u badan yihiin ammaan. Culamada qaar waxay dhaheen ammaanii caay bay isugu dartay. Dayib, ammaan haddaan dhahno siday noqon? Zawjii ninkaygu dakhala hadduu guriga soo galo fahida waa haramacooba, haramacad buu noqon. Haramacadka maxaa lagu yaqaanaa? Culamadu waxay yidhahdeen haramacadka waxaa lagu yaqaanaa markuu godkiisa galo hurduu la dhacaa. Dayib, hurduu la dhacaa. Oo ninkay markuu guriga yimaado nin qaylo badan oo dhib badan maahan, waa seexdaa, sariirtiisa tagaa. Wain kharaja hadduu baxana asida waa libaaxoobaa. Oo markuu bannaanka joogana waa libaax gesi, ragga iska celiya, iska dhiciya. Taa waa ammaan. Dayib, walaa yas'alu camaa cahidana, iyaduna ammaan bay noqon kartaa. Walaa yas'alu nama weydiiyo camaa cahida wuxuu ogaa. Oo ragga qaar waxay yidhahdaan oo dumarka u xisaabiya lacagta, biilka, aaway muxuu ahaay neefkii iyo saxankii nooca ahaa, raashinkii. Ayib, naagta marka wuxuu ku ammaanaya walaa yas'alu camaa cahida, wuxuu noo dhiibo nagu ogaa nama weydiiyo, nama dabagalgalo. Ninka sidaas samey maxay Soomaalida yaqaanaan? Qorqoda soo maha. Ayib, waayahay, sidaa markii la yidhaha waa ammaan. Ayib, dhanka kale markii laga fiiriyo waxaan dhihi karnaa ammaan iyo caay bay isugu dartay, oo waxay noqonaysaa in dakhila hadduu soo galo dakhala guriga fahida waa haramacoobaya, waxay caay way noqon kartaa. Oo ninkuu guriga soo galoba iska seexanaya, gobashii laguma hayo, waxaan kaloo lagu hayn reerku xaalkiisii iyo xaggay wax marayaan iyo waa markuu soo galoba hurduu la dhici. Xaggaa markii laga fiiriyo Caay bay noqon kartaa bay dhaheen culummadu. Dayib. Walaa yas'alu camaa cahida laftirkeedu caay bay noqon kartaa bay dhaheen. Waxba ogya ma jirto, wuxuu ogaa waxba nagama weydiiyo, xaalku xaguu marayaa, maxaa idinka dhammaaday, maxaa idin yaalla, waxba nama weydiiyo. Laftirka waxay noqon kartaa caay bay noqon kartaa. Marka haweeneyda waxaan leenahay way u baraxday wadaadkii, ammaan iyo waxay isugu dartay caay. Dayib. Qaalat isaadisatu, midii lixaad waxay tihi, kan baa ugu daran: zawjii ninkaygu in akala hadduu cunayo lafa waa murdiyaa, waxba kama tago. Wa in shariba hadduu cabayana ishtafa waa fuuqsadaa, waxba ma reebo biyaha. Wa in idajaca hadduu seexanayana iltafa waa isduuduubaa. Dayib. Walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacanta liyaclama si uu u ogaado albatta murugta baahida siduu u ogaado. Ayib, waayahay. Waxay tiri wadaadkeegu in akala hadduu wax cunayo lafa waa duubaa, bimacnaa wuu murdiyaa, raashinkii loo keenay waxba kama hortago. Dumarka war moogta raashinka dhan raggay u keeni jireen, hambaday cuni jireen. Wadaadka waxay leedahay markii raashinka loo keeno waxba kama hortago, ma soo reebo, gaajaa ugu dhimana meesha. Cirweyni bay ku caynaysaa marka wadaad cirweyn bay leedahay. Wain shariba hadduu cabna ishtafa waa fuuqsadaa, biyihiina iyo cabitaankiina waa fuuqsadaa bay tiri wadaadkaas. Wain idajaca hadduu seexanayana iltafa waa isduuduubaa, hal maro isku duuduubi. Hadduu seexanayana maro in lala huwado iyo in laga soo dhawaado ma rabo, hal maro isku duuduubayaa bay tiri. Way caddayso, waxay tihi walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacanta, gacantii ma geliyo meelna, liyaclamo si uu u ogaado albatta murugta iyo baahida. Ayib, baahida i haysa iyo murugta si uu u ogaadana gacanba xagga nooma soo fidiyo, raashinkiina dhamme, sariirtiina waa saaray oo gobashii ya hadduuba soo fiirinayo waa gacan adagya, gacantii waxaa weeye gobashiina kuma fiicna, raashinkiina gabadha ka dhameeyey. Qaalat isaabicatu, midii toddobaad waxay tidhi zawjii, middan baa ka sii dartay, ninkaygu cayaayaau aw hayaayaau dabaaqaau kullu daa'in lahu daa'un shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki bay tiri. Daayib. Zawjii ninkaygu cayaayaau waa midaan raganimo lahayn, horta raganimo ma jirto, waa ciniin waaya, waa lagu fasiray. Cayaayaaga waxaa kaloo culammadu qaarkood ku fasiray, kitaabkuna idinkuu qoran, waa midaan masaalixdiisa iyo danihiisa aan qabsan karin. Ya waxma tare. Aw hayaayaau waa midaan meelna ku toosnayn, jid uu ku hagaagayo uu ku hanuunayo ma jirto. Dabaaqaau waa doqon bay tiri, waa nacas. Kullu daa'in cudur walba lahu isaga daa'un cudur buu u yahay. Ceeb walboo jirtaa ninkaa waa leeyahay bay tiri, nin raga ceeb wallaahi o dhan ninkaa waa leeyahay. Kullu daa'in cudur walba lahu isaga daa'un cudur buu yahay, bimacnaa ceeb walba waa leeyahay. Shajaki waa ku dakrayaa bay tiri, aw amase fallaki waa ku nabaraynayaa. Shajak waxaa weeye waa nabarka ku dhaca madaxa iyo wejiga, fallakna waxaa weeyaan waa nabarada jidhka kale ku dhaca. Shajaki waa ku dakraya, madaxu ku jaraya bay tiri. Aw amase fallaki waa ku nabaraynaya oo jidhka kale oo nabaro kaa gaarsiin. Aw amase jamaca wuu kulminayaa kullan dhammaan laki adigu kuu kulmin, daqar iyo nabar waa soo kaadarayaa bay tiri. Zawjii ninkaygu cayaayaau waa midaan raganimo lahayn, aw amase khayaayaau waa midaan meelna ku toosnayn, dabaaqaau waa doqon bay tiri, waa nacas. Kullu daa'in cudur walba lahu isaga daa'un cudur buu yahay. Ceeb nin raga ceeb lagu sheega hadday jirto ilaa ninkaygu waa laga heli bay tiri. Daayib. Dumarkuna dee iska ogaada oo mararka qaar wax walboo loo qabto, nabiga calayhi salaatu salaam kii sheegay, adoo usoo dadaalay oo laga yaabo sanawaad inaad quudinayso oo waxay rabto siisay, maalinkaa isqabataan waxay ku dhihi ya weligii waxba ma tari bay dhihi. Dayib.
Marka waa dabiicadooda la garan. Shajaki wuu ku dahri bay tiri, aw amase fallaki wuu ku nabarayn, aw amase jamaca wuu kulminayaa kullan dhammaan laki adigu kuu kulmay. Qaalat athaaminatu midii sideedaad waxay tihi zawjii ninkaygu almasu taabashadiisu masu arnabin bakayla taabashadii wey. Dayib, wariixu udayguna riixu zarnabin geedka zarnabka la yidhaha udaygiisoo kale. Day way ammaantay. Zawjii ninkaygu almasu taabashadu masu arnabin bakayla taabashadii wey. Waa nin jilicsan oo naxariis badan, taabashadiisuna jilicsantaha. Wariixu udaygana urta ka soo baxaysana riixu zarnab geedka zarnabka la yidhaahdee carafta badan udaygiisoo kale waa. Waa nin nadaafad badan bay leedahay, nin nadaafad badan naxariis badan weeyaan bay leedahay ninkii. Way ammaantay iyaduna. Marka waxyaabaha laysku ammaanayana waad arkaysaa, udayg iyo taabasho jilicsan iyo deeqsinimo iyo wey. Ayib. Qaalat itaasicatu midii sagaalaad waxay tihi zawjii ninkaygu rafiicu alcimaadi tiirkiisu miduu sarreeyo wey, dawiilu nijaadi seeftiisu miday dheer tahay wey, cadiimu ramaadi dambaskiisu miduu weyn yahay wey, qariibu lbeyti gurigiisu wuxuu u dhow yahay min annaadi golaha. Midaana ninkeedu way ammaantay oo waxay tihi rafiicu alcimaadi tiirkiisu waa miduu weyn yahay, gurigiisa tiirkiisu waa dheer yahay. Mar hadduu guriga tiirkiisu dheer yahay guriguna waa guri weyn oo loogu talagalay martida. Waa nin deeqsiya wey, dadku waxaa weeye marti sooraa. Gurigiisu waa dheereeyey, leanna dadkii hore ma ahayn dabaqyadaani, ninka bakiilka gurigu gaabin jiray laba meel ama laba buuro dhexdooda meelaha buu degayaa si hay dadkan socotada ah iyo martida ugu soo leexa. Ninkaana gurigiisu waa dheereeyey si ay martida uga soo aragto meel fog. Waa deeqsi bay leedahay. Dawiilunijaadi seefkiisu iyo seeftiisuna waa mid ay dheertahay, bimacnaa isaguna waa dheer yahay leanna nin gaaban seef dheer ma qaato, hadduu seef dheer qaatana dhulkay waxaa weeye ay dhulkay cunaysa. Dawiilunijaadi bimacnaa seeftiisaa dheer waxay ka wadaa isagaa dheer, waa nin dheer, ya seef dheer nin dheer baa qaatee. Cadiimuramaadi dambaskiisu miduu weyn yahay wey, kaana waxaa weeye dambaskiisaa weyn, maxay tusi deeqsi. Dayib, dambaskiiba hadduu weynaaday wixii lagu kariyey ka war. Waxay leedahay marka cadiimuramaadi saa ma laha, dambaskiisu waa weyn yahay bay tiri, waa deeqsi bay tiri ninkii oo martidu aada u sooraa. Qariibu lbeyti gurigiisu wuxuu u dhow yahay min annaadi golaha. Naadku waxa weeyaan dayib waa golaha laga wadaa, soo ma arkeysa. Naadku waa maxay? Qur-aanka ku soo arooray naadku, ya falyadcu naadiya, golihiisa u yeerto wey, soo maaha. Golaha gurigiisa wuxuu u dhow yahay golaha, iyaduna maxay ku tusi? Kow horta waxay tusaysaa deeqsinimo way tusi, leanna meesha lagu shiro maxaa looga baahan yahay? Shaax iyo cunto iyo maantao dhan odayaal baa iska imaanaya, deeqsinimo way tusi. Waxay kaloo tusaysaa ninka inuu yahay nin caqli badan oo laga maarmin. Marba gurigiisa hadduu u dhow yahay meeshii lagu shirayay gulihii, waa nin aan laga maarminoo tale iyo go-aan aan looga maarmin. Ayib, waxay kaloo tusi kartaa geesinimo, leanna meelaha lagu shiraa inta badan cadowgu wuu soo weeraraa. Marba hadduu gurigiisa u dhoweeyey maxay ku tusi? Inuu geesi yahay ninka. Waa geesina waa ekaan kartaa, seeftiisa dheer geesina waa noqon kartaa. Meesha dadka suyan golaha baarlamaanka. Ayib, ya golay leeyihiin saas. Midaana marka ninkeedii way ammaantay. Qaalat alcaashiratu midii tobanaad waxay tidhi zawjii ninkaygu maalikun, horta magaciisa Maalik baa la yidhahdaa, kuwii hore magac ma sheegin, ninkayga Maalik baa la yidhahdaa. Wamaa maalikun, Maalik maxaad ka taqaanaa bay tiri. Ayib, wamaa adraaka ma alqaarica oo kale wey, shayga markii la doonaya in la weyneeyo, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, soo ma arkeysa, wamaa adraaka ma altaariq, markii shayga la weyneynaya la isticmaalo luqadda carabiga. Ninkii waxay tihi Maalik baa la wamaa adraaka Maalik, wamaa maalikun, Maalik maxaa ka taqaanaa bay tiri. Maalikun Maalik Khayrun mid ka khayr badan wey min dalik. Horta waxaa ka soo sheekaysan o dhan, waxaa ka soo sheekaysan oo dhan waa ka fiican yahay. Lahu waxaa u sugnaaday bay tiri ibilun geel kaiiraatu lmabaarik, meelaha ay fadhiistaan ay badan tahay, qaliilaatu lmasaarix, meelaha ay ku foofaanna ay yar tahay. Idaa goortii samicna ay maqlaan geelaas sawta almishari, durbaanka sawdkiisa iyo codkiisa, ayqanna geelii waxay yaqiinsanayaan annahunna iyagu hawaaliku inay yihiin kuwo halaagsamayo la gowracayo. Tanna waa ammaan, ammaan weyn wey. Waxay tidhi lahu waxaa u sugnaaday ibilun geel, geel buu leeyahay. U fiirso, kaiiraatu lmabaarik. Mabaarigtu waa maxay? Waa meesha geelu uu fadhiisto. Geelu meeshuu fadhiisto way badan tahay, laakiin qaliilaat lmasaarix, masaarixdu waa meesha geela loo foofiyo. Macnuhu waxaa weeye geela markii la yidhaahdo meeluhu fadhiisanayo la fiiriyo waa geel aad u fara badan, laakiin markii geelii la foofiyo wuu yaraanayaa. Maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahmay geelii qayb ka mid ahaa lagu reebay meeshii si hadday marti timaado lagu gowraco. Ama waxay noqon kartaa geelii markuu meeshaan fadhiyey waa badnaa, laakiin markuu baxayo kuwo badan baa laga reebo la gowracay oo martida loo gowracay. Marka waxay tilmaamaysaa deeqsinimo. Dayib, idaa samicna hadday maqlaan geelii sawta almishari, durbaanka codkiisa. Durbaan waxaa jira la garaaci jiray markay martidu soo socoto. Durbaanka markay geelu maqlaan, ayqanna geelu waxay yaqiininayaan annahunna iyagu hawaaliku inay yihiin kuwa halaagsamayo in la gowrici doono martidaa durbaankeedu yeerayo loo gowracayo ayay yaqiinsanayaan. Marka waxay ninkaygu waa nin hanti badan oo deeqsiya bay leedahay. Marka waxaad arkaysaa ragga inta badan wax lagu ammaanayo waa deeqsinimo weeye, waaya iyo naxariis. Qaalat alxaadiyata cashara, midii 11aad waa midda xadiidkan loogu magac daray, xadiidu Ummi Zarc, soo mahayn? Midda loogu magac daray waa tan. Waxay tidhi zawjii ninkaygu Abu Zarcin baa la yidhahdaa. Horta kunyadiisay sheegtay, Abu Zarci baa la yidhahdaa. Wamaa Abu Zarcin? Abu Zarci maxaa ka taqaanaa bay tiri. Anaasa wuxuu buuxiyey oo laalaadiyey min xuliyin dahab ayuu udunaya dhagahayga ka laalaadiyey bay tiri. Dhagahayga dahab buu sidaa uga laalaadiyo ka buuxiyey. Anaasa wuu buuxiyey min xuliyin dahab xaggii ayuu udunaya labadaydii dhagood ka buuxiyey bay tiri. Oo dhagahayga dahab baa sidaa uga lulanaya. Wamala'a wuu buuxiyey min shaxmin hilib ayuu cadudaya labadayda cudud ka buuxiyey. Raashin buu iga dharjiyo waa inaaxiyey bay leedahay. Wamala'a waa buuxiyey min shaxmin hilib ayuu cadudaya labadayda cudud. Marba haddii cududii ay baruur leedahay jirkii kale warkiiba daaweye. Dayib, waa inaaxiyey bay leedahay wadaadkaas. Wabajaxanii waa iga farxiyey. Fabajaxat waxaa faraxday ilaya aniga xaggayga nafsii nafsadaydiiba faraxday, waa iga farxiyey bay leedahay. Wajadanii marka waxay ka rabtaa inay kuu sheegto markuu soo guursanayey xaalkeedu siduu ahaa. Wajadanii waa i helay Abu Zarci fii axli ghunaymatin, xeen ari ah dad haysta dhexdood ayuu iga helay bay tiri. Xeen ari ah anoo ku dhex jira ayuu iga soo dhex saaray bay tiri. Wajadanii waa i helay fii axli ghunaymatin, xeen ari ah dad haysta dhexdood buu iga helay. Bishiqin dayib maca mashaqatin, dhibaato la jiranka. Xeen ari ah iyo dhibaato ayuu iga dhex helay bay tiri. Dayib, bishiqin maca almashaqa, mashaqo iyo dhibaato la jiranka. Fajacalanii wuxuu i yeelay fii ahli sahiilin, dad farda haysta dhexdood buu i yeelay. Dad fardooley ah anoo ariley ah buu intuu isoo saaro wuxuu i dhex keenay bay tidhi. Fajacalanii waa i yeelay fii ahli sahiilin, fardooley dhexdood buu idhigay bay tiri, dad farda haysta dhexdood. Sahiilku waa codka fardaha. Wa atiitin, iyo dad geel haysta dhexdood buu i keenay. Wa daa'isin, iyo dad beeraley ah dhexdood. Iyo wa munaqin, iyo kuwo beeraha qolof tira. Munaqinka waxaa weeyaan kuwa Markii mirihii iyo beertiina soo go'do, kuwa qolofka ka tiro ka saara, soo ma jira, qashinkii waxa ka saara, munaqin kuwaasaa laga wadaa. Dayib, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahda Soomaaliga? Sifayn soo maaha? Qolof tiro sifeeya. Dayib, iyo wa munaqin, dad waxaa weeye beerihii qolof tirayoo sifaynaya ayuu idhex keenay bay tiri. Marka waxay leedahay anoo xeen ariga dhex fadhiya buu intuu iga soo dhex saaray buu wuxuu dhex keenay fardo, waa gaadiidkii la fuuli lahaa wey, geel, beero saa i dhex keenay bay tiri. Fa cindahu agtiisa ayaan aquulu odhanayaa waxaan doono, falaa uqabaxu, la i xumayn maayo. Dayib, oday taajira dhalay, wax walbay ku hadasho waa la dhegaysanayaa. Dayib, inta badan waxaa la yidhaha qofku hadduu hantiile yahay ama magac leeyahay, wuxuu doono isaga hadlay oo isaga saartay mugta. Dayib, marka waxay leedahay waxaan doonaan ku hadlayaa, falaa uqabax, la i xumayn maayo. Qof idhahaya wax qalada ku hadashay ma jirto, hadalka lagu celin maayo, saan doonaan u hadlaya. Wa arqudu, waan seexan bay tidhi, fa atasabaxu, markaasaan waa beriisan, oo wa ashrabu, waan cabayaa bay tidhi, fa ataqamaxu, markaasaan ka dhargi. Ayib, wa arqudu, waan seexan bay tidhi, fa atasabaxu, markaasaan waa beriisan. Subaxdii ma soo kacay, shaqaala ii jooga, ya barqadii waan iska soo toosayaa bay leedahay. Dayib, waayahay, shaqaala ii jooga. Wa ashrabu, waan cabayaa, fa ataqamaxu, waan ka dhargi bay tiri cabitaankii. Intaa marka waxay kaga hadashay ninkeydii iyo sida yani wanaaggu u sameeyey bay ka hadashay. Hadda qaarta inay ka hadasho hooyadii, wiilkiisii, gabadhiisii, shaqaalihiisii baas inay ka hadasho. Ummu Abi Zarcin bay tiri, Abi Zarci hooyadii. Fama ummu Abi Zarcin, maxaa ka taqaanaa bay tiri Ummu Abi Zarci. Cukuumuhaa, cukuumka waxaa la yidhaahdaa meesha weelasha lagu rido. Maxaan odhanaynaa? Armaajo maan dhahnaa? Sanduuq baan dhahnaa? Dayib, adugu waa weelasha meesha lagu rido cukuumku. Cukuumuhaa, meesheeda weelasha lagu rido, radaaxun, waa weyn yahay. Weelasha meesha lagu ridaa waa meel weyn. Ayb, hadday weyn tahana dee weelal badan baa ka buuxa. Wa baytuhaa, gurigeeduna, fasaaxun, waa waasic, gurigeeduna waa waasic. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci wiilkiisa, famaa ibnu Abi Zarcin bay tiri, maxaa ka taqaanaa wiilkiisa? Madjicuhu, meesha uu seexdo, kamasalli shatbatin, laan meel laga soo siibay baad moodaa. Wa tushbicuhu, wiilkaa waxaa dharjinaysa diraacu ljafrati, waxar yar mijinteed, diraaceeda dhudhubkeedii mijinteeda ayaa dharjinaysa wiilka. Dayib, waxay leedahay madjicuhu, meeshuu seexdaa, kamasalli shatba, laan timir meel laga soo siibaad moodaa. Maxay ka wadaa? Waa dhuuban yahay. Waxay ula jeedaa wiilku waa wiil dhuuban oo ma ahan mid buuran ma aha. Wa tushbicuhu, wiilka waxaa dharjinaysa diraacu ljafra, waxar yar mijinteed, diraaceeda iyo dhudhunkeeda ayaaba ku filan. Iyadana maxay kutusi? Yani ma cir weyne wey, hunguri badan ma laha. Hadduusan hunguri badan lehna waxar yar mijinteeda uu ku dhargayo, waa nin caataa wa. Wiilkuna waa kaa. Bintu Abi Zarcin u imaao, Abi Zarci gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarcin, maxaa ka taqaanaa? Dawcu abiiha, aabbaheed mid maqasho wey, u fiirso. Wa tawcu ummihaa, hooyadeedna mid maqasho wey. Wa mil'u kisaa'ihaa, maradeeda mid buuxisay wey. Maxaa ka wadaa? Maradeeda waa mid buuxisay, waa buuran tahay. Curfigaa kala duwan. Marka hadda waxay ku ammaanaysa waa maxay? Gabadhii buurni. Zamanka hadda annaga aan joognana cagsiba iska noqon, soo maha? Curfigaa kala duwan. Wa mil'u kisaa'ihaa, maradeeda mid buuxisay wey. Wa gaydu jaaratiha, gabdhaha dariskeeda ahna mid ciisho wa. Haydu jaaratiha, gabdhaha dariskeeda ah mid ciisho wey. Maxaa laga wadaa? Waxay ku ciishaa qurux. Dayib, gabdhaha dariskeeda ahna dharka ay xiran tahay iyo quruxdeeda iyo dahabka way ku ciishaa, taasaa laga wadaa. Dayib, iyo jamaalkeeda.
Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisii, addoontiisi u imow. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, maxaa ka taqaanaa bay tiri. Laa tabuthu, ma faafiso, xadiitanaa, warkanaga, tabhiitan, faafin. Warka guriga horta banaanka uma saarto, warley ma ah. Laa tabuthu, ma firdhiso, ma faafiso, xadiitanaa, warkanaga, tabhiitan, faafin. Walaa tanqutu, ma rarto, miiratanaa, raashinkanaga, tanqiitan, rarid. Raashinka intay guriga ka qaadana guryo kale ma siiso, ma geyso. Dayib, bimacnaa waa gabar aaminada, waa warka waa lagu aaminay, gurigana waa lagu aaminay. Walaa tamla'u, ma buuxiso, baytanaa, guriganaga, tacshiishan, qashin. Waa gabar nadaafad badan oo guriga si fiican bay u hagaajisa. Qaalad, markaasaa waxay tiri, intaa markay ka soo sheekaystay, kharaja Abu Zarcin, Abu Zarcin baa baxay maalin maalmaha ka miduu safar aaday. Walxaal alawtaabu. Dayib, awtaabta waxaa la yidhahdaa waa dhiishi. Dayib, af Soomaali kale ma jira ya? Dayib, ameelo ma taqaanaan? Ameelo, ameelo maxaa misla dhiisha waxbaa lagu lisaa. Dayib, toobkana waa isku wada mid. Dayib, dhiishan ma ka duwanta mise waa isku mid? Kii lagu lisaya toobka la yidhahdaa Soomaali kale ma leeyahay? Haruur ka haruur dhigaalka. Dayib, marka waxaan leenahay awtaabta, marka waxaan ka dhigaynaa dhiishaan ka dhigaynaa. Dhiisha meesha lagu kaydinayo wey, dhiishaan ka dhigaynaa. Marka walawdaabu, walxaal alawdaabu, muxuu ahaay, dhiilashii, tumkhadu, la lulayo. Marka waa haan. Dayib, falaqiya, markaas wuxuu la kulmay wadaadkii safarta aaday, bimacnaa xilli barwaaqa lagu jiraa ka hor, xilli barwaaqo safar aaday. Falaqiya, markaa wuxuu la kulmay imra'atan, haweeney, haweeneydaasoo macaha la jirankeeda ay ahaadeen waladaani, laba wiil. Islaan carmaloo garooboo laba wiil wadatou la kulmay. Labadaa wiiloo lahaa iyada u sugnaaday, labadaa wiiloo kalfahdayni, laba haramacad aada moodo, siday hooyadood ugu boodboodayaan, ugu ciyaarayaan, laba haramacad baa moodaa tiri. Yalcabaani, way ciyaarayaan labadaa wiil, min taxti khasrihaa, kiliyaheeda hoosteeda ayay waxay ku ciyaarayaan birumaanatayni, laba rumaan. Naasay ka wadaa labadii naas. Yalcabaani, labadii ilmood way ciyaarayaan, min taxti khasrihaa, kiliyaheeda hoosteeda waxay ku ciyaarayaan birumaanatayni, laba rumaan, laba naasood. Marna jaqayaan, mar waa boodboodayaan. Waa ka fadallaqanii bay tiri, wadaadkii Abu Zarci ahaa waa i furay. Wanakaxa, haweenaydii garoonka ahayd buu guursaday. Fanakaxtu, aniguna waxaan guursaday, bacdahu, gadaashiisa, rajulan, nin sariyan oo shariif ah, nin sharaf loo shariif ah ayaan guursaday. Ninkaasoo rakiba, fuulay, shariyan, ay farasan shariyan, faras qiimo badan. Wa akhada, ninkaa wuxuu qaaday, khadiyan, ay rumxan khadiyan, waran loo nisbeeyey meesha la yidhaahdo, nisbatun ila waxaa weeye ila alkhat. Hoos wuxuu ku leeyahay Cumaan iyo meelahaas bay ku taallaa, waran lagu sameeyo wey. Wa akhada, wuxuu qaaday, khadiyan, warankaa lagu sameeyey Cumaan. Wa araaxa, wuxuu ii soo xareeyey, calaya, korkayga, nacaman, dayib, xoolo, sariyan oo fara badan, ari iyo goliyo lo saa igu soo xareeyey bay tiri. Islaamtu waa islaan nasiib badan, wadaadkii hore ka soo tagtana wadaad fiican buu ahaa. Dayib, wa actaanii, wuxuu isiiyey bay tidhi, min kulli raa'ixatin, shay kasta oo yimaada, zawjan, nooc buu iga siinayey, shay kastoo yimaadana nooc buu iga siinayey. Wa qaala, markaasa wuxuu igu yidhi, intaa keliya maahane, dayib, kulii, cun buu yidhi, umma zarcin, umma zarciyey cun, wa miirii, sii raashinka, ahlaki, ehelkaagana sii, keligaa maahane qaraabadaadana sii. Falow jamactu kulla shayin, marka labadii nin bay soo bardhigi, wadaadkii hore iyo wadaadka. Falow jamactu bay tihi, haddaan kulmiyo, kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo actaaniihi, ninkan dambe uu isiiyey, Maa balaqa gaari maayo bay tiri asgara aaniyati Abi Zarci. Wadaadkaygii hore weelashiisii kii ugu yaraa ma gaaray. Ayib, wadaadkii hore jeceshaa marka, soo maha? Ayib, alxubu lilxabiibi alawal waay, soo maha? Marka alxubu lilxabiibi alawal waxay tiri falaw jamactu ya way la joogle isagaa furay. Falaw jamactu, waxay tihi haddaan kulmiyo kula shayin, shay kastoo actaaniihi ninkaan dambe isiiyey, maa balaqa gaari maayo asgara aaniyati Abi Zarci, Abi Zarci weelashiisa tii ugu yareed gaari maayo. Ninka waxaas o dhan u sameeyey bay sidaa leedahay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, marka qisadii baa dhamaatay. Caaisha waxay tidhi faqaala lii rasuul allah, markaan nabiga u dhameeyey qisadii buu nebiga wuxuu igu yidhi kuntu laki, waxaan ku ahaanayaa Caaishay ka Abi Zarcin liummi Zarcin, Abi Zarci oo kalean kuu ahaanayaa siduu Ummu Zarci ugu ahaa. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi ilaa anahu dallaqaha wa ana laa udalliquki. Wuu fiicnaa laakiin wuxuu ku hadleeyey gabadhii buu furay. Abu Zarci oo kalean kuu noqon laakiin anigu ku furi maayo. Markaasi Caaisha waxay ku tidhi bal anta khayrun min Abi Zarcin, Nabi Maxamedow adigaaba ka khayr badan Abu Zarci ka khayr badan. Marka qisada halkaasay noogu dhammaatay, fawaa'ideedana horaan usoo sheegnay. Marka mararka qaar waxay u baahan tahay qisooyin iyo waa ku jeclahay iyo howlaha dumarku in la yidhaahdo. U fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kuu noqonayaa buu yidhi muxuu ahay Abu Zarci oo kale aan kuu noqonaya. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam. Baaraka allahu fiikum.